Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah odaygii Trump ah oo xalay khalkhal naftu u timid kadib markii diyaaraddii uu la socday la sheegay inay cillad ku timid, deg degna ay u degatay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa dhacay? Diyaaradase maxaa ku dhacay? Tafaasiil iyo sheeko cajiiba oo ay warbaahintu saaki ka qorayaan arrinkaas ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha Canada oo hadal la yaab leh ka jeediyey shirkii Davos, isagoo weerar ku qaaday Maraykanka iyo siyaasadihiisa cusub. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa ergeyga Maraykanka Witkoff oo isaguna sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay inay hub ka dhigto. Haddaba arrinkaasu maxaa ka jira? Ma runba mise waa hadal uu iska sheegay? Shirkii Davos ayaa waxaa la sheegay inuu wax badan ka duwanaa shirarkii hore ee Switzerland loogu qaban jiray. Caalamka xilligan oo kale waxay isugu tagaan Davos, magaalada la yidhaahdo ee Switzerland, si looga hadlo xaaladaha caalamka, dhaqaalaha, amniga, waxyaabahaas oo dhan in maaragtay la lafaguro iyo wixii soo kordhay. Madax fara badan ayaa halkaa isugu tagta. Sanadkan sanad aan caadi ahayn ayaa lagu tilmaamay. Dhowaan waataa ogeydeen inay xoga soo baxeen ku saabsan in la doonayo in Kanada uu qaato ninka la yidhaahdo Trump. Bilowgii markii xukunka uu yimidna inuuba sheegay inuu Kanada qaadanayo. Xalay oo ahayd sanad guuradiisii koowaad ee markii uu xilka qabtay 20-kii Janawari ee sanadkii hore ayuu u dabaaldegay. Xalay khudbad dheer u jeediyey. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku daro, waxaa la sheegay in xaalku adduunyadu hadda uu isku bedelay muruq ama xoog uu isku bedelay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada oo isagu hadda Trump ku soo socdo oo laga celcelinayuu leeyahay waa qabsanayaa Canada, ayaa waxa uu jeediyey hadal cajiib ah ayuu halkaa ka jeediyey. Warbaahintu marka waxay noqotay hadalkii ra-iisul wasaaraha Canada ayay aada u wada qaateen. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa qortay warbixin ay leedahay ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu sheegay inay been tahay nidaamka caalamiga ah ee Maraykanka uu horbooday, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo oo layska dhiciyo waxa hawshaasu ay tahay ama howlihii Maraykanka uu watay wax ka jira male, waa beenuu yidhi. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay doodihii xalay ka dhacay kulankii sanadlaha ahaa ee madasha dhaqaalaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Davos ee dalka Switzerland waxay ahaayeen kuwo culus oo si toosa runta wejiga laysagaga dhuftay. Hadal jeedintii ugu miisaanka cuslayd waxaa jeediyey ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ninka la yidhaahdo, kaas oo si cad u sheegay in nidaamkii caalamiga ahaa uusan ku jirin xaalad kala guura, balse uu dhab ahaan yahay mid burburay. Wuxuu sheegay in nidaamkaasi markiisii horeba uu ahaa mid dhinac u janjeeray, balse la iska indhatirayay maadaama uu qayb ka ahaa waxtarna lahaa, gaar ahaan xilliyadii awoodda Maraykanka oo keli ah lagu tashan jiray, taasoo xarun u ahayd nidaam maaliyadeed oo xasiloon, isbahaysiyo militari iyo kuwo dhaqaale, hanaan lagu xalliyo khilaafaadka, damaanad qaad marino badeed ee ganacsiga adduunka uu maro oo isaga goosho, iyo dejinta ajandayaasha adduunka iyo jihaynta hadalhaynta. Been ayay ahayd dhammaan waxaasoo dhan oo dadka loo sheegayay. Beentaas laakiin waxay ahayd been faa'iido leh oo markaa la aqbalay laguna noolaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Canada. Maantase nidaamkii dhinaca ka rarnaa waa lagu kala tegay. Dunidu waxay si cad ugu laabatay loolan quwadeed oo aan xeer celiye aanu jirin. Marka waxaa sidoo kale uu sheegay xayndaabyadii iyo sharciyadii lagu kala dambayn jiray way sii baaba'ayaan, waxaana dhalanaya nidaam ninkii xoog lihi wuxuu doono samayn karo, kii taag daranna la sandullaysanayo.
Waxaa dib loogu laabtay casriyadii imbaraadoriyaadkii iyo sharciga ahaa. Intii uu markaa muruqaagu kuu gooyo ayaad adiguna awooddeeda leedahay. Mark Razi wuxuu talooyin wax ku oola u jeediyey dalalka awoodaha dhexe leh ee caalamka, isaga oo tilmaamay in badbaadadoodu ay ku jirto isku tashi, dhisidda awood gudaha ah iyo in aysan isku hadlayn nidaamka caalami ah ee hadda ka socda caalamka. Haddaba dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska iyo haweeneyda hogaamisa Midowda Yurub si cad ayay iyaguna u sheegeen in aysan mar dambe ku tiirsanaan doonin xulufadii hore ee reer galbeedka la dhihi jiray ee Maraykanka uu hogaaminayay. Xaqiiqdu waa mid adag. Dal aan lahayn awood iyo ciidan iyo tababar, xaaladdu way ku xumaan doontaa sida hadda ay wax u socdaan. Waay marka waa arkaysaan adduunkii dadkan hadda isweeraraya oo maxfallada adduunka runta isaga sheegaya waa reer galbeedkii, waa dadkii ku jiray gaashaanbuurta NATO oo leh wax amni ah ma jiraan. Wixii adduunyada loo sheegi jiray nidaam caalami ah waxaas iyo wax ka jira malehay dheheen. Adduunku wuxuu ku laabtay dheheen wakhtigii hore ee qof walba muruqiisa wuxuu u soo gooyo uu qaadanayay. Dowladdii aan tabar lahayn ayaday u taallaa. Macnaha wakhtigii la isgumaysanayay ayaa bilowday dheh. Marka ra-iisul Canada wuxuu yidhi nidaamkii ayaa khatar ku jira. Khatar maba ahan yidhi, waaba baaba-ay yidhi. Dowladaha meel dhexaadka awood dhexaadka haysta ha isku tashadaanu dhah, adinka idii taallaa. Qolo walba awooddeeda waxay u goyso aa la kala qaadana. Ninkan Trump oo leh Canada iska qaadana, Venezuela madaxweynaheeda iska xirana, Greenlanda iska qaadana. Adduunka wuxuu yidhi waxaasu wax ka shaqeynaa male, wax sharciyo jira male, ha laysku tashaduu taagaya. Sheeko waalana marka soo baxday meeshaas. Marka waxay muuqatay in lagu kala tegay meeshii galbeed iyo NATO iyo waxaas iyo ma qoro. Ninka la yidhaha Trump wixii oo dhan waa kala diray. Nin walba hadda lafihiisu difaac u galay iyo cidduu wax ku darsan karo ayuu aaday. Waaya, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh wuxuu yahay ninkii Trump ahaa khalkhalka xalay ku dhacay waa la yaabay. Ninka banaanku ka qaylqayliya, mar hadduu hawada tago tabar mahayo. Hallay dhigo dhulka, hallay geeyo dhulka, hallay geeyo. Kuwaashaa diyaaradii usoo qaadi lahayd Davos, Switzerland, shirkan ka socda ayaa waxaa layidhi ayaa diyaaradii markay kacday hawada gashay, cabaar joogtay, ayaa waxaa lagu arkay cillad dhinaca korontada ah. Wariyaashii diyaaradda la socdayaa ciladii marka sheegay. Waxay yidhahdeen korontada baa diyaaradda u halaysata. Mar haddii koronto lagaa soo galo diyaaradna waa khatar. Wax kalaa roon, laakiin korontadu waxaa dhanay daminaysaa hal mar. Odaygii marka waxaa layidhi diyaaraddii saasaa ku dhacday, war hallay dejiyo, dhulka hallay geeyo. Midda ka dhacdaa layidhi odayga wax halka cabsiya ku dhacday xalay. Haddaba marka aragti tusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa qoray. Wuxuu yidhi diyaaraddii ayaa halowday oo koronto darteed u halowday diyaaradda Trump, waxaana la sheegay inay deg deg usoo noqotay. Haddaba waxaa la sheegay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka inay sheegeen diyaaradda Maraykanka Donald Trump uu la socday ee la yidhaahdo Air Force One, ee ah diyaaradda madaxtooyada, ayaa la sheegay inay kusoo laabatay saldhigga la yidhaahdo Andrews kadib markii ay halkaa ka kacday iyadoo kusii jeeday Switzerland, sabab la xiriirta cillad ku timid dhinaca korontada. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in deg deg loo go-aansaday in diyaaraddu ay dib ugu laabato oo markaa ay dib u noqoto. Haddaba shaqaalihii la socday diyaaradda ayaa waxaa la sheegay iyo wariyayaashii inay marka hore ogaadeen xogta ku saabsan cilladda ku dhacday diyaaradda. Trump ayaa waxaa la sheegay in markaa uu ka qaybgeli lahaa shirka madaxda adduunka ay kaga qaybgalayaan dhaqaalaha caalamka ee Davos, dalka Switzerland. Haddaba warbixinno soo baxay ayaa waxay sheegayaan In diyaaradda 90 daqiiqadood kadib ay dib u laabatay oo markaa meeshii ay ka timid ay ku noqotay. Waxaana la sheegay madaxweynaha in lagu qaaday diyaarad kale markii si nabadgelyo ah oo ammaan ah ay diyaaraddu dhulka ku tagtay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa oo khatar ay ku timaado, xaaladdu ay xumaanayso oo markaa waddanku uu khatar fara badan geli lahaa. Haddaba sanadkii 2011-kii ayaa sidan oo kale diyaaradda madaxweynaha waxaa la joojiyey oo ay si deg dega ugu degtay, hawada oo xumaatay aawadeed ayay u degtay. Xilligaas waxaa la socday madaxweynihii Maraykanka Barack Obama. Sanadkii 2012-na diyaaradda madaxweynaha ayaa waxaa ku dhacay, sida la sheegay, shimbir weyn, California ayuu ku dhacay. Waxaana la sheegay in markaa diyaaradda uu saarnaa Joe Biden oo markaa diyaaradda uu la socday, iyaduna deg deg ayaa loo dejiyey. Haddaba xalay wixii dhacay waxaa la sheegay inay ahayd arrin kale oo kusoo korortay diyaaradda Maraykanka. Waaye marka Air Force One aa la yidhahdaa diyaaradda madaxweyneyaasha isticmaalaan. Ninkii Trump ahaa marka waxaa la yidhi diyaaradda koronto ah, hawadoo xumaatay iyo roob oo si ah iyo waa iska caadi, waa la socon karaa, laakiin diyaaradda laftirkeeda ayaa ciladi ku timid, waa khatar. Labadii shiloo ka horreeyay Air Force One-ka lagu dejiyey, midna roobab iyo cimilada iyo waxaasay ahayd, way degtay. Midna waxaa ku dhacay shimbir, way degtay. Tan laakiin iyadii waa iyada, mar haddii matoorka iyo korontada iyo waxay ku yimaadaan, khalaas, waa diyaaradda waa Allaha ku daayo waayo. Odagii marka cabaadkaa ka dhamaada, way dejiyey, inta wax ka fulaysan odaga malaalir banaanku ka qeylqeylinayaa. Markii baasha la isqabto oo hawada aa gasho, war xaalku marka ma fiicna. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbaynaa ninkii Witkoff ahaa oo sheegay Xamaas inay doonayso hubka inay iska dhigto. Haddaba arrinkaa ma runaa, ma beena, ma Trump baa lagu seexinayaa? Tan waxaynu kaga hadlaynaa ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Steve Witkoff ayaa laba arrin oo muhiima ka hadlay. Arrinta koowaad wuxuu ka hadlay Xamaas, arrinta labaadna wuxuu ka hadlay Putin. Labadaba Trump wixii uu rabay ayuu u sheegayaa. Ma runaa mise been? Trump wuxuu yidhi Xamaas hubka ha dhigto. Kan muxuu yidhi? Hubka inay dhigaan diyaaray u yihiin. Trump waa seexana. Trump wuxuu weydiistay madaxweynaha Ruushka golahan uu sameeyey nabadda caalamka inuu ku biiro. Uma jawaabin Putin. Ninkan hadda wuxuu leeyahay Putin wuu ogolaanayaa golahaas inuu galo. Odagii marka waa la seexinaa, wixii uu rabaa loo sheegaa kulaha mid falaqeeyaasha ka mida. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Witkoff oo ah ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan wadahadallada wuxuu sheegay Xamaas waa diyaar inay hub ka dhigto, Putinna waa diyaar inuu ka qayb qaato golaha nabadda. Labadaba waa wixii uu Trump ku celcelinayay, uu lahaa hawshaasaa jirta. Marka golaha nabadda Trump qaabku u rabo waa la fahmi laayay. Dowladihii oo dhan wuxuu yidhi soo gala. Masar hadda waxay tiri waa gelayaa, Netanyahu wuxuu yidhi waa gelayaa, Imaaraadka waa gelayaa uu yidhi, Baxrayn waa gelaynaa ay tiri, waxaasoo dhan waa gelaynaa ay yidhaahdeen. Marka golahan marka waxaa la yidhi dadka qaar waxay leeyihiin Gaza keliya ninkan kama rabee, wuxuu rabaa inuu Qaramada Midoobayba ku bedelo iyo golihii ammaanka. Ninkan marka waxyaabo badan 4-taas sano waa la jabi doonaa. Kolley hadda hal sana u dhammaatay. Xalay 20 guuradii 20-kii Janawari u dabaaldegayay, waataan khudbadiisii barnaamijkii xalay kusoo qaadanay waxyaabihii ugu muhiimsanaa, xataa Soomaaliya kusoo daray. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysa. Haddaba waxay cusub waa arki doonaa, asxaabay. Barnaamijkaas ayaa ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idiin hayno. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijkaasi aad u heshaan xogaha iyo macluumaadka mar walba. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.